Waxaa laga qaadaya marka waraysiga markii la xukmiyey kadib, markaasaa lagu yidhi, "Ma ka shalaynaysaa waxa aad samaysay?" Markaasuu yidhi, "Ka shalays ah aan wax maba suubinina, teeda kale waa aanba sugi kari la'a inta laygu xukminayo dilka si aan ula kulmo qisadan." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda noogsa walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daamsoo channelkani Hodan Online. Haddaan dubacsatay, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelkana furo si maalin walba wax soo geliyo uu kuugu soo dhaco, insha Allah. Videoga hadduu ku cajabin, like saar, like fara badan iska saara, free mahano, saara like, insha Allah. Comment qurux badan iyo saa u aragtay qisadaanbo qaybta comment sectionka igu soo sheeg, siina share garay oo familigaaga asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Online family. Okay, hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa dalka Maraykankaan joognaa. Maalmahan Maraykanka u badan mister amaan Masar usoo noqonaa, usoo noqonayna, go-aankan idinkaas kale. Maanta waxaan joognaa Maraykanka, gobolka Texas ayaan joognaa maanta. Qisadan si aan u fahano, qisadan waxay ku socotaa nin magaciisa la yiraahdo Richard Ramirez. Richard Ramirez yaabay, maxaa usoo qaadan qisadiisa? Si aan u fahano, gadaal ayaa wax badan u noqonayna. Richard Ramirez wuxuu dhashay 1960kii markay taariikhdu ahayd. Richard Ramirez wax walaal ah lama aysan dhalin, yani hooyadii aabihii marka laga reebo, waxiid ayuu ahaa. Okay, kadib Richard marka keligii ayuu ahaa. Dee kolley awlaaduna waa ogtiin, marka ay keli ay yihiin waa ka duwayn awlaada kale walaalada leh, sababtoo ah ma naqanayaan caruur mujtamac ahaan, yacni dadka dhexgalo oo furfuran, sababtoo ah ilmahan mar walba keligii ayuu wax cunay ama keliguu jifana, keliguu soo kacay, yani waa ka xaalad duwan yihiin. Taas waxaa u dheeleed marka Richard Ramirezka waxyar waa iska dhaafina, marka Richardka oo magaciisa saxda aan isticmaalina. Richard marka waxaasoo dhan waxaa u dheereed waxay tahay in uu aabihii ahaa oday xanaaq badan, yacni bik wax yaraa dhahaa naftaaba ka dhacaysa, shalay maahina daraad, dharbaaxo, dil ha sheegin, xanaaq, qaylo. Taasi waxay marka Richard ay ku abuurtay in asaga oo yar oo 9 jir ah uu ku dhaco xanuun, madax xanuun ah, yacni oo nervous uu noqonayo mararka qaar, uu marka uu nervouska noqdana controlka dhanba uu dhuminayo. Okay, kadib asagoo sidaas isaga nool oo dee keligii canugi yaraa ah oo wuxuu la dheelaya jirin, oo xanaaqii aabahana uu u dheeryahay, dilkii aabaha u dheeryahay, ayaa maalin maalmaha kamide waxa uu imaaday abtigii Richardgan, oo qisada dhan bay ku socotaa, abtigii oo hooyadii la dhashtay oo magaciisa la yidhaahdo Michael. Michael wuxuu ahaa markuu imaanaya guriga Richard 43 jir, wuxuuna kasoo noqday ahayd dagaalkii Vietnam. Michael marka naag waa uu qabay, laakiin wax caruur ah ma uusan lahayn. Kadib markuu guriga imaaday, nin de ileen dagaalka Vietnam kasoo noqduu ahaa, wuxuu tusi jiray bay ahayd Richard. Markuu Richard marka abtigii markuu imaanaya, Richard wuxuu ahaa 13 jir. Markuu guriga imaaday, dee sawiradii oo xasuus ahaan ayuu tusi jiray, siday markay dadka dilaan meydadka agteeda ayagoo isku sasawirayaan maxay. Marka Richard, sida la sheegayo oo websiteyada ay bandhigayaan, waxyaabahan oo dee sawiradan qof meyd ah ama gacan maqan tahay ama lug maqan tahay ama madax maqan ama il maqan tahay, wax ma uusan u arki jirin. Bilcaks yani, amase opposite ahaanba haddii loo fiiriyo, waa uu wax normal uu arki jiro, ku qosi jiro, kan isha maa laga tuuray, kan lugtiisii kale aawa, saas camal ilmo yani waxaa normal u arka ayuu ahaa. Okay, waxaa dhacday marka dhacdada oo Richard bedelaysa noloshiisa waxay ahayd abtigii iyo naagtiisa ayaa isku dhaceen maalin maalmaha kamida. Marka Richard abtigii oo Michael oo 43 jirka ahaa oo jeeshka ka shaqeynaya oo ka imaanayay dagaalkii Vietnam, dadkii kasoo noqdo Ilaahay kasoo nabad celiyay kamidka ahaa, ayaa wuxuu ku dilay xaaskiisa Richard hortiisa. Yani Richard markaas 13 jir ayuu ahaa. Yani waa dareemi kartaa ilmo 13 sano jira oo hooyadii oo qof bani aad abtigi qof bani aadana ku hordilayo, yani nafta laga dhaafinayo. Okay, halkaas marka ayuu asaga ka keenay, sida uu asagaba maxkamadda uu ka bandhigay, indha adeyga iyo jur-adda amase ku dhiiranaanta halkaas ayuu ka keenay. Okay, markay saas ahayd kadib Richard hooyadii waa ay dhimatay, aabihiina dee kolleyto waa dareemi kartaa markuu teenager uu gaaray, gaaladan waa la kala guuraa oo waa la isfaaruqiyaa guryaha, sida anaga maasha Allah, inkastoo anagaba aan ka nolol fiicanay si haddii loo fiiriyo anaga, yani ilmaha guur unbuu kaaga tegaya, kii Ilaahay qaatay ma ahanay, guur ayay kaaga tegaan badanka guriga ay kugu jira. Ku Ilaahay qaatay waxaa ka wadaa dee ku halaabay oo duurka kaa galay iyo ku dee ajashiisii ay u timid maahane.
Laakiin badanaa gaaladan 18 jir ilmuhu markuu gaaro wuxuu xaq u leeyahay inuu dalbado amase guri kale oo dego oo yani nin iskaraaya, saasaaba nin iskaraya lagu yahay. Okay, marka Richard markii uu teenager uu gaaray oo 18 jirkii dhaafay, aabihii ou la deganaa ahayd maadaama hooyadii ay dhimatay, waa uu ka guray aabihii. Nin wuxuu noqday gooni u socday, gooni u degay. Awalna de keliyowba ahaa oo wax walaal ah ma uusan lahayn. Taasi waxay marka Richard u sababtay in uu caabudo shayaadiinta amase shaydaanka uu caabudo. Yacni wuxuu arkay amase uu la saaxiibaa la sheegayaa team oo caabudi jireen shaydaanka. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Marka kuwii ayuu la saaxiibay, saas ayuuba ku caabudi jiray ahayd shaydaanka oo xasbiya Allah wanicma alwakiil. Okay, taasi marka waxay sababtay, sida ay sheegayaan, muctaqadkiisa amase asaga fikir ahaantiisa amase diinta uu markaas ahaan uu caabudayo, sida websiteyadu ay soo bandhigayaan, in ay waxaas uu aaminsan yahay, uu u haysto inuu adduunkan keenay amase abuuraybo, inuu u ogol yahay inuu qof dilo. Okay, Richard marka ni qofkii ugu horreysuu dilay waxay ahayd duq maame ah oo 79 sano jirta. Duqdaas marka wax ay yeeshay iyo wax ay ka hadlaysay afar adduun ma lahayn. Meel jirdiin ah duqdaasoo maalin iska socsocoto, walking sameynaysa amase exercise u fahamtidbo, ayuu ka arkay meesha parkinka, meesha parkiga. Markuu arkay kadibna maba u bogin buu yidhi. Markii la wareysanay lagu yidhi, "Duqdaas maxay kaa halaysa, maskiinta ayadiiba teedaysatay tacbaanta ah?" Markaasuu yidhi, "Markaan arkay wejigeeda maba u boginba, yacni maba i cajabininbo, so that's why usoo dilay." Okay, ninkan run ahaantii yacni waa nin waxay qisadani amase dhacdooyinkiisu kow ay ka bilaabanayaan 1985-tii markii taariikhdu ahayd. Okay, duqdan markaa wuxuu yiri maba i cajabinin ninkaas. Marka waqti xaadirkaas la joogay waxaa lagu tilmaamayay ahayd ninka habeenkii, because dadka wuxuu dili jiray ahayd habeenkii marka uu gobol ku dhaco, oo weliba after midnight-ka ayuu dadka dili jiray. Okay, duqdaas ayaa ugu horeysay. Duqdaas magaceed waxaa la oran jiray Jenny Finco. Jenny Finco waxay jirtay 79 jir ayay ahayd oo wax caruura aysan dhalin oo pension ahayd amase dadka howlgabka ahaa. Waxaa ku xigay nin Jack la iraahdo oo 30 jir ah. Ninkaas Jack marka ma uusan rabin inuu asaga direct uu Jack uu dilay, laakiin Jack waxau la kulmay asaga oo Jack gurigiisa soo galayo iyo Richard oo gabar kale la yiraahdo magaceeda Maria a is haysteen. Marka gabadhan Richard sa la sheegayo waa uu ka helay ahayd, ayadna ma aysan ka helin. Normal waa, qofku qasamaa lagu leeyahay. Hadda tusaale kale hadduu wiil gabar ku yidhahdo, "Walaal, waa kaa helay," dadka "Walaal, imaadan cajabin," ceeb ma ahan, soo ma? Laakiin asaga seeba la ii dhihi karaa uu taagan yahay, maba la ii dhihi karaa ma kaa helin ya xoog. Maria iyo Richard iridda horteeda ayay isku haysteen ay ahayd, isku buuqayeen, ay leedahay, "Soco, idhaaf, maxaa iga rabtaa, ani ma ku rabiyey." Marka ninkan kale oo Jack oo la dilaya oo 30 jirka ah, gabadhan Maria ayuu daris leeyahay. Dee maanta sida nin rag ah lagu yaqaano waaye gabadh daris aadii nin ku qaylan daartid, waxaa leed, "Walaal, bal tartiibde, dib u noq, maxaa kugu dhacaya, maxaa jiro?" camal. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa kaa gal?" Marka Richard waa uu kala tuuray, xalkii ayaa laisqabsan gaaray. Richard marka halkaas ayuu Jack ciilka ugaaga qaaday. Habeen habeenada ka mid ah ayuu u dhuuntay, gurigiisuu kusoo dhex dilay. Siduu u dilayna runahaanta si arxandaro ay ku jirto amase bani aadantinimo ay ku jirto ma ahayn, yacni ma jecli inaan idin dhaho saas uu sii dilay, laakiin si xun ayuu u dilay. Okay, kadib markii uu qofkii halkaas uu maraayo, qofkii labaad ayaa marka ilan waa la raadinaya, soo maaha? Waa uu kasoo guuray gobolka Texas, wuxuu imaaday gobolka California ayuu usoo wareegay. Okay, California, isla Californian wuxuu ku dilay gabar la yiraahdo, no, wuxuu ku dilay 13 hablood amase dumar ayuu dilay. Yani 13 dumar ayuu ku dhex dilay California dhexdeeda. Muxuu u dilay? Waay wuxuu u dilay waxay tahay, qofka wuxuu ku leeyahay, marka aan arko maba i cajabininba, maba u boginba aragiisa. Way jirtaa, normal waaye. Dadka qaar waxaa jira abuurka Ilaahay markaad aragtid ma ka helaysid qofkaas, waaba dhibsane, waa jirtaa taas. Laakiin ma ahan heer yacni in aad qofka aad uu qofka bani aadamka uu ku fekero inuu qofka nafta dhaafiyo. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Okay, 13 gabdhood ayuu dilay sida la sheegayo websiteyada. Websiteyadana website lagu kalsoon yahay waaya, ma ahan any website. Okay, markay saas ahayd, maalin maalmaha kamida ayaa Richard asaga oo meel parking iska socda oo xaafado park, xaafado waxaa jira park leh, meel park asagoo iska socda ayaa waxau la kulmay canug magaciisa la yidhaahdo James Romeo. James marka wuxuu jiray 14 jir ayuu ahaa. Wuxuu sameynaya ahayd parkigooga amase jardiinka guriga gadaal kaga yaala ayuu kubadiisa ku dheelaya ahayd Richard. Isagoo dheelaya ayaa wuxuu maqlay tallaabo deg deg ah oo soo socota. Okay, wuxuu yiri canugeer markuu explain garaynayo, de hadda waa nin weyne uu explain garaynayo, wuxuu yiri: "Marka aan maqlay tallaabo igu soo socota, waa aan dhuuntay," buu yidhi, "parkingkeena ayaan galay." Kuley wadamada siiba badana America car parkinadu hoos ayay ku wada leeyihiin guryaha, ay u badan yihiin garaajadoodu guriga hoostiisa waay. Anaga laakiin iridaha horteeda ayaa dhigana. Okay, guryo qaarna waa u leeyihiin. Almuhim, parkingkii oo gawaarida lagu parking garaysanaya ayuu canuga yari kaga dhuuntay, James la odhanay, 14 jirka ahaa. Ninkan marka Richard wuxuu rabay ahayd inuu canugaas dilo, laakiin Ilaahay wuxuu ka markuu qof bani aadana badbaadinayana gooni waaye. Marka canugii markuu gaarigii uu ku daba dhuuntay, wuxuu arkay inuu istaagay qofkii sidii qof wax raadinayo oo kale. Okay, kadib wuu iska noqday Richard. Markuu canugii arki waaye, waa uu iska laabtay. Markuu laabtay marka Richard oo de iska baxay, waayay canugii. Canugii wuxuu sameeyey marka madbaha ayaa waxuu ku furnaa car parkingka. Guryaha America saas u badan yihiin, meesha gaariga la dhigay waxaa isku furan jikada, iridle furay jikada, saasaa guriga usii gashay canugii. Marka horey ciyow ayuu galay jikadii, hoos ayuu ka xiray. Wuxuu sameeyey marka canugii oo James ahaa, wuxuu soo istaagay dariishada, waa uu fiiriyey ninka. Markaa canugan ayaa hadhow toole explain garayn doona, gadaal ayaana ku ogaan doona. Dariishada ayuu ka fiiriyey. Markuu ninkii oo Richard sidii qofda weli wax raadinayo oo kale geesa ayuu fiir, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga oo dhuumanaya ayaan fiirinaya." Waa uu iska baxay. Markuu arkay marka Richard inuu gaarigiisii qaatay oo baxay, ayuu canug yaray James uu banaanka uga soo baxay gurigii, waa uu fiiriyey. Marka uu fiiriyeyna, wuxuu nasiib u helay in uu arko gaariga oo watay Richard, kaarta numberka oo gaariga inuu arko iyo gaariga designkiisa, stylekiisa iyo colorka gaariga. Sida uu sheegaya, markuu 2 kilomitir oo kale uu gaarigii sii socdo ayaa Richard wuxuu iga arkay, buu yidhi, inaan soo baxon banaanka taaganahay. Gaariga muraayadiisa oo ilaa qofka markuu parking garanaya irida uu ka fiirinayo gadaasha ayuu iga fiiriyay, buu yidhi. Gaarigii intuu joojiyo uu ifiiriyey saas camal, yani ikuuray ayuu qoslay, gaarigiisi ayuu iska sii watuu yidhi, ma uusan igu soo noqonin. Okay, marka faamiligiisii canugii uu soo orday, faamiligiisa weliba aabihii markaas guriga joogay ayuu u sheegay, ku yidhi: "Aaba, saas iyo saas iyo saasaa jirtay, ninkaas ayaa bursanayay ahayd, gaariga gadaashiisa ayaan ugaaga dhuuntay, laakiin hadda marka uu sii baxayay ayaa si xun ayuu ii fiiriyey ahayd," ayuu yiri. Okay, aabihii waa u cabsaday. Isla markiiba booliska ayaa la wacay. Gaarigii ayuu explain gareeyay inuu ahaa gaarigu gaari orange ah color ahaan oo designka Toyotaha, numberkiisuna wuxuu ahaa T 482. Marka booliskii la siiyay, isla markiiba booliska guriga oo James ayay yimaaday. Wuxuu ku ninka yani wejigiisa noo explain garay. Wuxuu yiri nin wuxuu ahaa saas saas, kaba cad wato oo boots ah, jeans watay, koofiyada ayuu watay, timihiisu frizz aya aduu uu explain garay ninkii. Marka dadka dad gacanta oo artist ah ayaa loo yaraa, sidii ayaa lagu loo sawir. Marka la sawiray, ninka la raadinayo ayuu egyahay gaarigii. Marka waxay bilaabeen booliska inay gaarigii daba galaan oo ay raadiyaan. Waxay raadiyaan, waxay raadiyaanba, waxaa laga helay meelaha gawaarida lagu dhaqo ayaa laga helay gaarigii oo Richard oo watay. Markuu gaarigii uga tegay meesha gawaarida lagu dhaqo, booliskii ay yimaadeen. Ileen marka booliska uu raadinayana, qof walba oo dan uu boolisku dan uga yeeshto wuxuu isku dayaa inuu booliska garab siiyo oo caawiyo. Okay, gaariga ayaa la qaaday, waxaa la geeyay shirkad shirkadaha Toyota ka mid ah. Waxaa lagu yiri ninkan gaariga basamaadkiisa amase fingerprintigiisa waa oo ka tirtiray, laakiin seeb muraayada gadaal oo marka qofka uu wadayo gadaasha dambe gawaarida uu ka fiiriyo gadaasha dambe ayaa basamaadka amase fingerprintigiisii laga helay. Markii la fiiriyay, len wadamadan galbeedka qof walba tobankiisa farood ayaa yaalo, layskuma gabanaye, lasoo arkay, waaba soo baxay inuu ninka la yidhahdo magaciisa Richard Ramirez, 1960kii u dhashay, hooyadii adu maalinku dhashay ilaa iyo maalinkaas wuxuu galay iyo wuxuu guday. Markii sawiradiisa lasoo saaray iyo sawir iyo.
Facekii uu canuga yar explain garay, uu ninka artistka uu sawiray, waa isku yimaaday. Marka waxaa la ogaaday ninka la raadinaya inuuba yahay Richard. Okay, sidii marka isaga oo la raadinayo, maalin maalmaha kamid ah, isaga oo rabo inuu naag kale uu dilo, ayaa nasiib wanaag gaari uu gabar gaari saaran oo meel parking joogtay, parking gaariga lagu parking garay gabadha joogtay ahayd. Habeen meelaha waxay ahayd 1 saac habeennimo. Gaariga markay ku jirtay gabadha, marka gaariga ay dhex fadhido, ma uusan u xireen gaariga. Haddaad gaariyaasha aada wadaan, dhexda ka xirta markaad car parkinada aad ku jirtaan for safety. Gabadha marka ma aysan u xireen, timaha ayuu qabtay, waa uu soo jiiday. Wuxuu rabay in run ahaantii, sida la explain garaynayo, inuu qalo, mindiyuba u wata inuu qalo ayuu rabay, laakiin qayladii iyo dad areadii ka dhaweed ayaa kusoo shab yiri. Ninkii waa la qabtay, waa la xirxiray. Isla markiiba booliska ayaa loo wacay. Marka booliska loo wacay oo la ogaaday ninkan ninkeedii la raadinaya, ilaa iyo gobolka Texas laga soo raadinaya, laga soo baafinayaba inuu yahay. Sidii ayaa gacanta loogu dhigay, waa la maxkamadii. Markay maxkamadii ugu horreysay waxaa la saaray 1989-kii markay ahayd, say isku daba jiidanaysay. Aakhirkii 2013-kii ayaa waxaa lagu xukmiyey dil. Dil weliba nooceeya? Waxaa lagu xukmiyey in sunta la duro, yani sun la duro asaga dhanba oo suntaas lagu dilo. Marka waraysi telefisoni amase TV ahaan qanaad ayaa waraysi ka qaaday oo ku tiri, yacni, see u aragtaa, ma ka shalaynaysaa waxaanaad sameynaysa? Markaasuu guli, ma ka shalaynaya. Reasonka uga shalaynaya waxay tahay diinteena ayaa, amase waxa aan aaminsanay ayaa isagu diin uu arko oo shaydaanka uu caabudayo. Ilaahayna, alxamdulilah calaa nicmati lislaam, ayaa wuxuu yiri diinteena way qabtaa, amase waxaan aaminsanay, shaydaanka aan aaminsanahay wuu qabaa in qofkii i cajabin waayo aan dilo, mana ka shalaynayay. Teeda kale waxaanba dhararooyaa, uu yiri, inta aad idilaysaan, because naftan waanba nacay, maba rabi nolosha, ma ku haystay. Waxaan rabaa, uu yiri, nolosha diinteena ee ka sheekeynaysa, uu shaydaanku ka sheekeynayo, ee next life ayaanba rabaa inaan soo arko oon u dhararo. Waxaa ka rabtahay adina cadaaba ku jirtaa, soo ma? Qofkii qof dila naar uu galaa maho, haddana diin muslina haysanin. Soo aragtiin, diinteenu saasay sheegta, soo ma? Okay, marka ninkii waxaa la dilay 1900, maxaa ku weyday walaashii, 1900 2013-kii markay ahayd taariikhda ayaa Richard la dilay. Soo daawada, adiga qisadan see u aragtaa? Ninkan waxaa loo bixiyey ninkii habeenka because dadkiisa badanaa habeen ayuu iska dilan jiray, Ilaahay amarkiisa. So I hope qisada inaydin cajabsa. Idin cajab, like fara badan iska saara, free mahano, saara like, subscribe na saar haddaadan weli sar. Waaba i daawan soma, iska saar. Comment qurux badan iyo saa u aragta qisadaana ii reeb, sin share garay, familygaaga, asxaabtaada u share garay, oo baraha bulshada waxaad ka isticmaashan ku share garay. Inta aan ku kulmeyno, fi amaan.